Abbaare 1dii duhurnimo ayay dadku wada maqleen jugta laba qarax oo hal mara ka dhacday agagaarka saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Dadka kadib waxay maqleen rasaas xoog leh oo ka dhacaysay halkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa halkaasi tegey oo markii dambe guud ahaan ammaanka meesha la wareegay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo taliska qaybta oo halkaasi tegeyna saxaafadda lama hadlin, laakiin waxaa la sheegay inuu halkaasi ku dhintay ninkii naftii huraha ahaa ee ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa. Mas-uuliyiintu ma faahfaahin labada qarax ee dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha keenay in laba qarax ay dhacaan, islamarkaana hal nin oo la sheegay inuu ku xirnaa sun ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa uu meesha ku qarxay. Goobta waxaa yaallay meydka ninka la sheegay inuu naftiisa uu meesha ku biimeeyey, mana jirto cid warbaahinta u faahfaahisay. Dhinaca kale waxaan la xiriirnay dhinaca isbitaalka oo ay tagtay warbaahinta SBC, iyadana cid inala hadashay ma jirto, laakiin waxaa laynoo xaqiijiyey in ilaa lix qof oo laba ka mid ay askar yihiin ay halkaasi ku dhaawacmeen, xaaladoodana lagu dabiibayo. Dad shacaba ayaa sidoo kale goobta ku jiray oo ilmo yar uu ku jiro oo dadka ku dhaawacmay goobta ah. Marka laisku soo wada duuba xaaladan oo idil, waxaa jidha in khasaaraha inta uu la egyahay ay yar tahay marka loo eego qaraxa meesha ka dhacay ama qaraxyada meesha ka dhacay. Ilaa iyo haddana laamaha ammaanku kama hadlin arrintan iyo falka iyo siduu ku dhacay midna. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa ah mid degan. Waxaa xusid mudan in isgoyska weerarka ka dhacay ay ka agdhowaayeen xarumo badan oo dowladeed sida saldhigga dhexe ee Boosaaso, xarunta maxkamadda dembiyada culus ilaa shan gobol oo ka mid ah Puntland. Sidoo kale goobta waxaa ka dhow dowladda hoose ee degmada Boosaaso, xarumo dowladeed, iyo sidoo kale waxaa ku yaalla maqaaxiyo ay leeyihiin dad shacaba. Marka ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona aysan ahayn markii u horreysay oo weerar noocaana oo ismiidaamina uu ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Yuusuf Cabdishira, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.